Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn. Annaga Ilaahay baa nale, xaggiisaana u noqon doonnaa. Maanta Soomaaliya waxaa u taalla geeri aad u weyn, naxdin badan. Brofesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, oo ka midka ah aqoon-yahanada ugu sarreeya dalka Soomaaliya, laguna tilmaami karo aabbaha qaamuuska ee dowladnimada ee dastuurka federaalka Soomaaliyeed, raggii qorayna lamber 1 ka ah, ayay tilmaamayaan in uu geeriyooday. Naf walbaana geeridu waa ay dhadhaminaysaa. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo qoyskiisii adduunkan kama haajireen haddii adduunka baaqi lagu noqonayo, laakiin Soomaaliya maanta waxaa dhaafay tiir bir ah. Si kastoo macnihii qofka markuu nool yahay Soomaalidu xumaan ay isaga sheegto, haddana waxaa la wada qirayaa Brofesor Jawaari in uu ahaa mid ka mid ah tiirarka siyaasadda, aqoon-yahanka, dowlad aqoonka, macnihii dhifka iyo naadirka ah, isla markaasna xitaa af Soomaaliga, mayga iyo maxaaga turxaan bixinta terminolojiga loogu tegi jiray. Jawaari dadku ma ogeyn, xitaa wuxuu ahaa abwaan oo suugaanta curiya, waxaana laga waraysan karaa abwaanada waaweyn ee Soomaaliyeed ee mayga iyo maxaaga ah. Qaar way geeriyoodeen fanaaniinta, waxaa ka mid ahayd sida Saado Cali, dadka yaqaana, abwaan Maxamuud Xaaji Maxamed Tarash oo hadda nool oo abwaannimadiisa garanaya. Horta waa uu geeriyooday, naf walbana geeridu way dhadhaminaysaa, xaqii baa u yimaaday. Waxaanu leenahay Ilaahay ha u naxariisto. Ehelka, qoyska, qaraabada iyo weliba shacab weynaha Soomaaliyeed ee ka kooban mayga iyo maxaaga uu soo hogaamiyey, ma arkayse macnihii iyagana samir iyo iimaan buuxa ha ka siiyo. Gadaashiina Ilaahayna ma fidneeyo. Wuxuu noqday guddoomiyihii baarlamaanka Soomaaliya tiro laba jeer taariikhda inta la og yahay, waxaana la og yahay baarlamaanka markuu qabsaday Jawaari in uu hagaajiyey fawdadii tirada badnaydna uu ka daayey ayaa la xusuusan yahay. Xasan Sheekh markuu joogay guddoomiye baarlamaan buu ahaa. Wuxuu sidoo kale guddoomiye baarlamaan noqday Professor Jawaari. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo madaxweyne ah ayuu guddoomiye baarlamaan noqday, walow markii dambe kursiga laga tuuray oo magaalada Muqdisho taariikhdii aad ogeydeen macnihii baarlamanka ka dhacday oo qoritaagtaag. Aabbanimo Soomaaliyeed isagoo qaranka u turaaya, aabbanimo Soomaaliyeed isagoo qaranka u tiraaya uu ka tanaasulay kursiga ee guddoonka baarlamanka Soomaaliyeed. Inta Soomaaliya dartaydu dhiig uu u daadan lahaa, anigu waan tanaasulay dadkii yidhi buu ahaa. Dadka sidaasi u tanaasulaana Soomaalida siyaasiyiintooda way ku yidhiyihiin. Markaas Jawaari sida xaqiiqada ah, ma arkayse macnihii way jiraan dad Digil iyo Mirifle ah oo ma arkayse dhahaya waxba uma qaban Digil iyo Mirifle, isagoo jooga ayaa lixdii gobol la kala gooyey, ma arkayse macnihii inuu ilaaliyay ahayd buriska isagoo haya, way jiraan. Balse laakiin marka aan soomaalinimona aan ka hadalno, yacni qof soomaalinimada ay ku weyn tahay buu ahaa, qof ma arkayse macnihii shuruucda yaqaan buu ahaa, qof yacni ma arkayse madax bannaanida Soomaaliya khatar inay gasho iyo Soomaaliya in la kala gooyo dadka diidan ayuu ka mid ka ah Professor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari. Dadka bilaabay shaqada dowladnimada Jawaari ma ahayn burburkan oo qura, wuxuu bilaabay dowladdii kacaankii milatariga ee dadka Digil iyo Miriflaha dadka matale ayuu ahaa, oo ma arkayse wasiir dowladdii dhexe ee kacaanka ayuu ahaa. Isagoo dhalinyaro ah ayuu wasiirnimo soo bilaabay. Fankana aad buu u taageeri jiray, sida Qoomaal oo hadda nool, Abwaan Tarash iyo Mukhtaar Maadyarow oo hadda geeriyooday, Abwaan Sahal. Yacni marka heesaha mayga la diidi jiray, wuxuu ahaa isagoo magaca dowladda wata dhaqaale ku dhiibi jiray si afka mayga heesihiisii macnihii ay u noolaadaan oo aanay u baabi'in. Waa markii toogashada lagu xukumi jiray Abwaan Sahal iyo Abwaan Tarash iyo abwaanada lamidka ah oo la dhahayay, ma arkaysa, waxaad kicinaysaan dad hurda. Waa markii Khadraawi lagu xiri jiray Qansax Dheere oo suugaantii siinleyda aad taqaanaan ee loo xiri jiray ku beegnayd. Marka Professor Jawaari kacaankii milatariguu soo shaqeeyey, sidoo kalena burburkan dadka dagaalada sokeeye qayb ka qaatay oo qoryaha qaatay ma uusan ahayn. Norway buu ku noolaa, ma arkayse qoyskiisana Kanada inay wax ka degan yihiin waa la sheegaa. Norway waxaa la garanayaa in masaajid dabaqa uu ka dhisay, sida la sheegay, Professor Jawaari.
Masaajidadana sadaqada jaariyada ayay ka mid tahay, Ilaahay dartiis haddii loo dhiso. Sidoo kale waxaa lagu ammaanay inuu macallin ka ahaa dalka Norway, isla markaasna buugaagta yacni uu bedeli jiray manhajka Norwegianka ah, macnihii afaf kala duwan uu u turjumi jiray. Professor Jawaari wuxuu garanayay afaf kala duwan oo caalami ah, luuqadda Ingiriiska si macno buuxda leh oo ma arkayse diblomaasiyadeed iyo heer bulsho intaba waa uu garanayay. Talyaaniga wuu yaqaanay, Carabiga wuu yaqaanay, luuqado fara badan ayuu fahmayey. Waxaana uu ka mid ahaa dadkii af Soomaaliga maxaaga markii la qoray hirgelinayay, waa uu ka mid ahaa sida la sheegay. Dastuurkan hadda qabyada ah, yacni isaga iyo Cabdiraxmaan Faroole iyo ma arkayse macnihii mas-uul kale waxay ahaayeen dadkii ma arkayse Soomaaliya maanta dastuurkan ay ku dhaqmaysaba yacni toostoosiyey. Ilaan adduunka nidaama lagu dhaqmaa. Soomaalida diin Islaamna kuma dhaqanto, diin gaalana kuma dhaqanto, waxay ku dhaqantay lama yaqaano. Burbur iyo ma arkayse isdil markay caadiyeysatay, wuxuu ka mid ahaa raggii isu taagay in dastuur loo qoro, nidaam iyo kala dambayn dalka Soomaaliya, shuruuc macnihii dowladnimo. Marka aan gadaal ugu noqono xitaa kooxda Nabad iyo Nolol, marka runta aan u hadalno oo la yidhi dowladnimada ayay soo celiyeen, Jawaari ayuu ahaa ninka ma arkayse ku dhex jiray oo wax ka nuurnuurinayey, oo ma arkayse xarumahan hadda la dhisay ee Xasan Sheekh Maxamuud uu boobayo ee la duminayo, ragga ma arkayse macnihii gacan kule ayuu ahaa. Sidoo kale Professor Jawaari caddaanka ama reer galbeedka markii ay haysteen dowladnimada Soomaaliya waa kii ma arkayse ka shaqeeyey. Yacni wuxuu yidhi markii hore dadka Xalano fadhiya qoorta ayay nooga neefsan jireen, laakiin hadda waa ilka la'aan, Soomaaliya ayaa ilkaha ka sii siibtay oo macnihii dowladnimadii ayaa shaqaynaysa. Marka dadka sidaas u shaqeeyey buu ahaa. Yacni xabadda iyo qalinka, qalinka awood badan, welibana nin laga cabsaduu ahaa dhanka qalinka, khatartiisu aad u badan tahay haddii uu kugu soo horjeesto, haddii ma arkayse uu ku taageerana ma arkayse macnihii ku taageeri karaa. Qolyaha mucaaradka ah ee stateka Maryland waxaa la sheegay Jawaari inuu lafdhabar u ahaa. Xasan Sheekh Maxamuud markii mucaarad uu ku ah Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaa la tilmaamaa in Jawaari ay la tashan jireen. Waa macnihii reer galbeedka iyo adduunka warqadda Jawaari uu qoray lama celin jirin, because qalinkuu khatar ku ahaa iyo diblomaasiyadda. Hadda let me know lama rabo meesha, I want chocolocobangush ma ahan. De macnihii ninkan diblomaasiyadda aad buu u yaqiinay. Aqoonta diblomaasiyadda waxaa u dheeraa haddana inuu afafka yaqiinay, in luuqadda lagu qoraayo diblomaasiyadeed uu yaqiinay, waaye arag inuu ahaa, adduunka siduu u guuraayo inuu fahamsanaa. Marka Ilaahay ha u naxariistaan leenahay dhammaanteennana, Ilaahay ha inoo naxariisto. Qof walbana wuu dhimanayaa, maantana maalintiisay ahayd. Ma arkay sidana loogu soo warramaya hadda. Wiil baa wuxuu soo qoray Elyaas ay leeyihiin Habar Gidir baa dishay hadhihin. Haddana ninkan aniga mu iga baqaa? Aniga haddaan soo galaba Habar Gidiraa dishay maad iga aaminsan tahay inaan dhahayo? Hadday Habar Gidir dishay way dishay aan leeyahay. Haddaan soo baaro geeridan inaan ku qoslo, ninkan qoslo igeliyey. Hadda wuxuu leeyahay Habar Gidiraa dishay ley hadhihin. Adi naxdin ma waxaa ka qabtaa? Macnihii adi maxaa u baqaysaa? Adi ma waxaa isku og tahay? Habar Gidir baa dishay ha dhihin. Maxaad u meeshaan geeri baa taalla, tacsiyaan ku jirnaa, siyaasad kuma jirno. Macnihii nin mas-uul Soomaaliyeedaa dhintay, muslin ah, tiir biraa naga baxay maanta aad u adag oo Soomaali oo dhan siyaasiyiintooda macnihii meel weyn kaga yaal, dareemi karaan meeqaamka iyo miisaanku ku fadhiyey. Marka adiga marka waxaa kuu sawiran haddii anigu aan soo galo nin Digil Miriflaha dhinto, Habar Gidir inay disho inaan dhahayo. Marka adiga baaranooyaa qabtaan marka Habar Gidiray. Marka idinku marka macnihii adinka yacni ma waxbaa isku ogtihiin? Macnihii dadka shirqoolkiinaa batay miya? Walaalka hadda wuxuu leeyahay Habar Gidiraa dishay le hana dhihin. Yaab waayo wallahi, Habar Gidiraa dishay miyaa dhihi rabtaa? Cuqdadaa qabtaa uu soo qoray walaalkaasi. Haddii Habar Gidir ay dishay aan soo ogaanana waa sheegaynaa. Dilka keliya maan ma og tahay xabad waana lays sumeeyaa. Hadda ma fahmaysaa? Marka xoogahoo tacsi baa taalla maantay, yacni baaritaan ma aynan gelin, cidda ka dambaysa ma ogin, laakiin waxaan ognahay maalmihii u dambeeyey Jawaari in uu ka biyo diiday Xasan qaabku wax ku wado. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Jawaari Dhuusamareebay isku dagaaleen. Haddaan runta kuu sheego, Dhuusamareeb markuu ka degay, ma arkayse, Xasan uu uga baxay ballantii, markaasuu xanaaqay Jawaari. Marka markii dambena guddiga madax banaanida Soomaaliya difaacu loo magacaabay, laakiin waxaasoo dhan ma rabin.